Weli waxay ku guda jiraan gaadhsiinta deeqaha kala duwan dadkii ka soo hayaamay deegaanada bariga Somaliland. Waa guddiga abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland. Deegaanada Dharaar Waxar, Duudweyne iyo Tulli waxay ka mid yihiin deegaanada hoos yimaada degmada Dila ee gobolka Awdal, waana deegaanada ugu badan ay kasoo barakaceen dadka ka soo hayaamay bariga Somaliland. Saaka subax hore guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland waxay halkaasi gaadhsiiyeen deeqo kala duwan, isla mar ahaantaana iskugu jiray qaybo kala duwan. Ka badan 200 oo qoys ayaa iyagu goobjoog u ahaa qaybinta deeqdaasi, islamar ahaantaasina ahaa kuwii la gaadhsiiyey. Xubno ka tirsan guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland oo goobtaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa qoladan loo qaybiyey bustayaal iyo boco iyo raashin iyo dharba waa loo qaybiyey. Iyaga markii hore may soo gaadhin, hadda ka hor wax horeo loo qaybiyey may jirin. Marka maadaamaana wax hore la siinin, maanta waa layskugu daray. Waxaan marka leeyahay dadkii wax soo bixiyey ee muxuu ahaa waxyaabaha kala duwan laga soo qaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inagu daro. Maalinta dambe ee dadku ay baahan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga farxiyo sidaad maanta uga farxiseen dadka walaalihiina oo abaaruhu ay soo rareen. Ee saad uga farxiseen, Ilaahay subxaana wa tacaala haniga farxiyo. Waxaad bixiseenna Ilaahay subxaana wa tacaala beddel khayr qaba haniga siiyo. Waxaan si gaara aan muxuu ahaa ugu mahadnaqayaa jamcii Masjid Ibraahim oo soo bixiyey ilaa 400 oo bacood soo bixiyey. Bacaha qaybtii ugu dambaysay baan iminkaan qaybinay, iyo masaajidda kale ee laga soo guray dharka laga soo guray, iyo inta kale ee guddida abaaruhu ay ku soo dareen, iyo intii wax bixisay muxuu ahaa sharaab baan qaybinay, raashin baan qaybinay. Dadkii bixiyey ee guddida abaaraha u keenay dhammaantood ee tabarucaadkaa geystay.
Oy tahay bisha 29, labada biloodba, Safar iyo Noofembarba, waxaan halkan ku qaybinaynaa qaybtii koowaad ee maanta aan bilownay alaab ay soo direen guddiga abaaraha ee gobollada Awdal iyo Selel iyo masaajidada Boorama. Wixii laga soo qaaday ee bac ahaa, ee huudhayr ahaa, ama maarata ahaa dharkii la isticmaalay ahaa. Markaasi weli dadku waxay u baahan yihiin funaanadaha, way u baahan yihiin, waxay kale u baahan yihiin bacaha ay u baahan yihiin, bustayaashay u baahan yihiin. Timirna waan siinay. Raashinku weli numa bilaabin raashin, laakiinse waxaa loo baahan yahay in loogu talagalo raashinkana in loo soo diyaariyo.
Insha Allahu tacaala intu maaragtaan u kaalmaynayaan. Markaa looma kala hadhin, hadday degaan tahay iyo hadday magaalo tahay, hadday miyi tahay, looma kala hadhin. Ku maaragtaane beertii u fasaxa iyo ku maaragtaane wixii hayay maaragtaan u keenaba, wax Ilaahay loogu mahadiyo. Iyo kale waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, Ilaahayna ha la baryo insha Allahu taala. Waxaanad u timaadeen ummaddiinnii oo maaragtaane walaalihiinna oo islaama.
Si kastaba ha ahaatee, marba marka ka dambeeya waxayse soo taraysaa deeqaha kala duwan ay gaadhsiinayaan guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.